Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa ku guulaystay biladda abaalmarinta nabadda ee sanadka 2019-ka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, sida ay shaaciyeen guddiga bixiya abaalmarintaasi oo fadhigoodu yahay dalka Norway.
Hello.
Yes, hello, Mr. Prime Minister. This is Mr. Njåstad speaking. I am the secretary of the Norwegian Nobel Committee and calling from Oslo. I want to congratulate you with receiving this year's Nobel Peace Prize.
Thank you very much. I'm so humbled and thrilled when I just heard the news. Thank you very much. It is a prize given to Africa, given to Ethiopia, and I can imagine how the rest of Africa leaders will take it positively to work on peace building process in our continent. Thank you very much. I'm so happy.
Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa noqonaya qofkii 100aad ee ku guulaysta abaalmarinta Nobel Peace Prize, iyadoo ay u tartamayeen 223 qof iyo 78 hay-adood. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu bogaadiyey dadaaladii uu ka geystay nabadda uu hormuud ka yahay ee ka hana qaaday gobolka iyo kaalinta uu ka qaatay iskaashiga caalamiga ah. Heshiiskii nabadeed ee wadagaareen Itoobiya iyo Eritrea ee lagu soo afjaraya colaadihii 20-ka sano socday ee u dhexeeyay labadaasi dal ayaa ahaa guulihii ugu waaweyn ee ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya abaalmarinta uu ku mutaystay, sida ay sheegeen guddiga Norway u qaabilsan abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Waxay sidoo kale uu ku mutaystay, ayay yidhaahdeen, nabadda uu ka hirgeliyey dalka, isagoo sidoo kalena aada loogu ammaanay colaadii uu soo afjaray ee u dhexaysay Eritrea iyo Itoobiya.
The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2019 to Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed Ali for his efforts to achieve peace and international cooperation, and in particular for his decisive initiative to resolve the border conflict with neighboring Eritrea.
Wuxuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku mutaystay dadaalku uu ka galay ka miro dhalinta nabadda iyo iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan curintiisii go'aanka lahayd ee xalinta khilaafaadkii xadka ee Itoobiya ay la lahayd dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea. Abaalmarinta waxay sidoo kale ka dhigan tahay aqoonsashada mas-uuliyiinta dowladda doorka ay ka ciyaaraan. Markii Abiy Axmed uu noqday bishii Abril sannaddii 2018-ka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uu dib u bilaabay wadahadaladii nabadda ee Eritrea iyo Itoobiya. Wuxuu xidhiidh dhow la yeeshay Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, wuxuuna markiiba dhidibada u taagay heshiis nabadeed in laga gaadho xaaladii cakirnayd ee aan ahayn nabad colaadna aan ahayn ee labadaasi dal u dhexaysay muddada dheer. Qodobadana waxaa lagu caddeeyey bayaankii heshiiska lagu kala saxiixday magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa bilihii Julaay iyo Sebteembar ee sanadkii tegay ee 2018-ka. Waxaa arrinta jidka u furayna waxa uu ahaa doonistii shuruud la'aanta ahayd ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku aqbalay go'aankii muranka xadka ay soo saareen guddiga caalamiga ee arrimaha xaduudaha sanadkii 2002.